Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda sharafta badan, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kasoo dhawaada channelkeena Caish Channel. Haddaad ku cusubtaa, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Caasho maanta waxaa idiin soo gashay, ilaa xaalkeeda ogyahay, wejigeeda suya waa aragtiin. Waxaan ku dhahay, wejigeeda maxaa u marsan? Maxay tahay waxaan ee marsatay Caaisho? Dhowr jeer anoo marsanayo waa idiin soo geliyey, soo maaha? Dhowr jeer anoo marsanayo waa idiin soo geliyey, asoo ii marsan yahay waa idiin soo geliyey, anoo iska dhaqaayo waa idiin soo geliyey. Maanta waxaa marsanahay, asxaabteyda qaaliga, face pack aa marsanahay. Kan waayo waxa ii marsan iyo kareemka, labadaana isku marsaday. Wejigaaga dulduleel ma leedahay? Wejigaaga ma leeyahay madmadow? Haaro ma leedahay? Indhaha ma kaa madow yihiin? Sanka ma kaa madow yahay? Waxaan ku dhahay, meel walba madmadow haddaa ku leedahay, wuu ku anfacayaa. Labadan meel walbuu joogtid waad ka helaysaa, waana isku marsan kartaa. Waxaan ku dhahay, hadda labadaana isku marsaday. Aniga waxaan isku marsaday 2 saac camal aa kasoo wareegata, asxaabteyda qaaliga ah, xilligaa marsanaya ilaa hadda waa aragtiina umaleynaa. Waa kana. Waxaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Kan iyo waxay ka samaysantahay alaabo badan, dhir badan oo iskugu jira, asxaabay. Hal wax lema ka samaysano. Dadka gateenna kuley way yaqaanaan. Waxaan ku dhahay, wejigaaga hadduu saliid leeyahay, way waxaa ku marsanaysaa biyo cadaa ku qasay, saliiday kaasoo dhuuqaysaa. Kana wejigaaga wuxuu siinayaa fitamiinuu siinayaa, maasha Allah noo ka dhiga, asxaabteeda qaaliga. Ani hadda labadaana isku marsaday, taas waa ani wejigayga waa dry. Labadaana isku marsaday, inay igu dhegta ma rabi. Waa kana saan inaa iskaga fiiqfiiqaara, maaragtay. Warkaas, asxaabteeda qaaliga ah, waa isku qasay. Markaa isku qasay, TikTokgayga kasoo daawo kuley. Markaan isku qasayo waa sheegay, labadana isku daray, waana soo geliyey. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Kolkaas saasay u fiiqfiiqmaysa. Marka asxaabteeda, maxaa ku qosla? Igala noqdo waxle. Waxaa kaloo idiin haya, asxaabteeda, beri ida qofkii rabo, beri ida ama subaga idaha, yani subaga idaha qofkii rabo kasa dadaa wejiga marsadaan, dadaa waxaan ku dhahan inaba caadi ahayn oo kan isticmaalaan. Wholesale haddaa u baahan tahay, kan xataa waa diyaar, waa lagu sameynaya isoo saas ah. Maaragtaa, inaba caadi ma ahan. Dadaa waxaan ku dhahay kareemada ku darsadaan, maaragtiin, way caddaa baasha gudaheeda. Allah, saliida ku daadinaysaa male. Waxaa ka daateen masana umaley, asxaabe. Haa, waxaa ka daateen, laakiin xooga way shiiraysaa. Qofka shiirkaas raba waa diyaar, qofka kalena ma ka kormariya, asxaabe? Balaa arkeen siday isku bedelaan. Waxay calaykum salaam seeta. Marka asxaabteeda qaaliga ah, xooga way yara shiiraysaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaan ku dhahay, face packta iyo kareemkeena oo kaas ah. Kareemka kaloo 3 dayska haddaa u baahan tahay waa diyaar, isagana waa ku haayaa. Waa kana 3 dayski, maaragtiin, 3 maalin gudahooda daarti inaad ku caddaatid. Labadanba waa 3 days, kan furka cadaanka iyo kanba waa 3 days. Asxaabteeda, waxay ku kala duwan yihiin malaha, labadooda way isleeyihiin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay, haddaa aroos gal rabtid, haddaa rabtid xabatul nacnac inaad noqotid, haddaa gacmahaaga iyo lugahaaga inay isku ekaadaan aa rabtid, alaabta ilaysaan ku dhahaa ka maqanaanin, haana moogaanin, haana. Waxaan ku dhahay, alaabaha jirka lagu dhaqo hadda xilliyada arooska la galaya mugta gabdho badan ay iga gataan oo yimaadaan dukaanka. Waxaan ku dhahay, xilligaas waa imaan kartaa, waa laguu soo dhiibi karaa delivery meel walboo joogtid. Maraykan haddaa joogtidna, waxaa idiin haysaba Farxiya idiin haysa. Taleefon lambarkeeda insha Allah meeshaan kusoo qoraya, abaayo waa kala xiriiri kartiin. Jimla haddaa u baahan tahay, kuwa bodyga loogu talagalo, kuwaan, asxaabteeda qaaliga, jirkaaga softay ka dhigayaan, wejigaaga iyo gacantaada way isku ekaanaysaa. Waana herbal, wax ma kaa dhibayso. Waxaan ku dhahay, inaba caadi maaha, maasha Allah kaa dhigaya wejigaaga, jirkaaga waa isku ekaanaysaa. Ma aan wax kala color iyo wax kala aad noqonaysid ma lahan. Kanna maaragtay, asxaabteeda qaaliga, ana waxa igu dhagaayo ma jeclo. Waxaan saan u titiraa jeclahay, maaragta, saas inaan u titiraa jeclaan. Wax wejigayga ku dhagaayo, asxaabe, ma jecli. Yacni wax intay igu dhagaan itoobayaan ma jecli. Wejiga xoogaa qof inuu saas wax ii toobaan ma jecli. Waxaan ku dhahay, kareemadan inaba caadi maaha, maasha Allah. Waxaan ku dhahay, asxaabteeda, haddii aad maanta soo marsatid ama aad gadatid, waa iska dareemaysaa insha Allah. 3 days waiting deg deg haddaa u baahan tahay. Nin waalna meeshan joogay, garaal noqda.
3 days waa kana, asxaabteeda qaaliga. Kanna waa 3 days, mid kalena waa 3 days. Yaraa noqda, asxaabteeda. Kanna waa 3 days, isagana waa aragtiin oo umaleyna. Kaasna waa 3 days. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaa idin leeyahay asxaabta sharafta badan, meel walbo dunida caladeeda ka joogtiin, Maraykan wuu yaalaa. Waa isku mid labadan, kan furka cadaanka iyo kan furka pinkiga. Furka lay ku kala duwan yihiin maahane, waa same. Asoo body aan kuu hayaa, alaabihii jirka lagu dhaqayaan ku haya. Wejigaaga daruuf daruuf kaama muuqanayso, gacmahaaga daruuf daruuf kaagama muuqanayso. Haddaa uur leedahay, haddaa uur lahayn, waxaas dhan inaa isku mid ahaatid al ramaana. Markaa uur leedahay daruuf, markaa uur lahayn daruuf, adiga dhan wada daruuf haddaa tahay ma fiicno. Waxaan ku dhahay wejigaa kushkush haddaa rabtid inuu kuu noqdo, waxaan ku dhahay sida Caayisho camal. Hadda Caaisho waa xaamiliya isdha, asxaabi, in anoo fadhiila idiin soo duuba ma ogidiin xaalkayga. Mar dhow insha Allah waa hambalyada oo dhalmadeeda intaa idinkiiga soo deyn doonaa insha Allah. Anoo isbitaalka aadaya xataa inaa idiin soo duubaa rajeyna, hadday ii suurto gasho, asxaabe. Ani mashquulkayga iska badan, waa shaqeeya. Hadday ii suurto gasho, qofka markuu shaqeeya waxaas ma yacni waqti inaan u waayaa laga yaabaa, aan waqti u waayaa laga yaabaa, asxaabteyda, oo deg deg ama kidis ee isbitaalka ku aado yaa. Markaas insha Allah waxaan ku dhahay isbitaalka markaa aadayo waa idiin soo duubaya, haddii oo la iiga ogolaadoba isbitaalka. Waxaan ku dhahay ma isleeda hadda Caaisha daruufaa ka muuqato? Waa may. Wejigayga waa aragtaa, kushkush waaye. Indhahayga waa aragtaa, god ma ku jiraan. Waxaan ku dhahay maasha Allah handhan. Gacmahaygina waa kuwaas ah. Lugahan haba sheegin, horta lugaha xoogaa way barareen leh, asxaabteyda. Horta weligiin ma idin barareen idin qof uur soo yeeshtayoo gabdhaha yaran ka hadlaya, dadka uur ilmaha soo dhaleen lugaha ma ku barari jireen? Lugaha ay bararayaan, asxaabteeda, intaas ila ekaanaan lugti, tan kalena intaas ila ekaana. Ma ogi sababta. Markaan fadhiyaana ii daran inta badan, markaan socdo caadi waaye. Haddaa fadhiisto lugteeda bararkeeda zaa'id humaajuu noqonaya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay waa aragtiina u maleynaa hadda wejigay ka waran. Bal idin fiiri. Waxaa la qof waxaad adi aragtaa ishiisa ku deeqda oo oonkiisa ku deeqa maa la dhihi jir. Maahmaahda iga soo saxa, aniga si fiicanaan ku dhahay maahmaahada iskuma sii fiicnine, iga soo saxee idinka, asxaabteedaan jeclaa, iga soo saxa. Waxaa idin leeyahay haddaa jeceshaa wejigaa kushkush inuu kuu noqdo, caddaan qurux badan inuu kuu noqdo, xidida haddaa rabtid xidida inay kaa soo baxaanna, xidida kaama soo baxayaan. Gacmaha xidida ma ku yeelanaysid, lugaha xidida ma ku yeelanaysid, wejiga xidida ma ku yeelanaysid. Dad waxaa jiraan wejiga oo xidido kule oo dhiikroor dhiikroor camal ah. Kareemkan aad iyo aad ugu fiican, xididada dhan wuu la dagaalama, wuuna kaa qarinaya dhiikroorka iyo waxaas dhan, asxaabteeda qaaligu kaa qarinaya. Tan kale wejiga dadka dulduleelka kule wuu u fiican yahay. Labadaas hadday isku isticmaalaan, waxa wasaqa gudaha ku jiro aa banaanka u keenaya. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay videoga iyo taleefon lambarka meesha idinkugu soo qoray haa la share garay, Facebooka haa la geey, meel walba haa la geey, Instagramka geey, Snapchatka geey. Asxaabta aan jeclaa aawe, kala dafa videoga, yaan laisku soo gaarin si qof walba walaalkaaga u gaaro. Qof waxaa laga yaabaa problemka hadda ka sheekeynaa wejigiisa inuu qabo. Annaga shaqadeena ama kareemadeena waa skin careka. Skin careka, maasha Allah, waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Waxaan ku dhahay productigan qof walba oo isticmaalo wuu ka helayaa, waana ogahay inuu kale, waayo anaaba ka helay. Waxaana laigu soo tijaabin oo aanay soo marin oo aanay soo arkin, ani idinkama gadaayo, ma fahmin asxaabteyda. Waa alaab herbal oon inaba caadi ahayn oo maasha Allah aan ku dhahay haa la yimaado dukaanka. Saliidihii timaha ka daran, kan jirka lagu dhaqa, waxaa waxyaalo badanaanba sheegina hadda meesha ku jira, laakiin video dambaa idinkiiga soo sameynaa insha Allah. Waxaan ku dhahay kambanigeenna fursado kaloo qaalina uu haya oo shaqo abuur haddii ay tahay, haddii aa alaabtan u baahan tahay, haddaa adi nafsadaada u marsanaysid, haddii aa walaashaa u rabtid, haddii aa walaalkaa u rabtid. Waxaan ku dhahay waxaas dhan waa idiin hayaa, asxaabteeda qaaliga. Suuqaana jooga, igaraal noqdo. Suuq waxaa laga yaabaa buuq badan wuu inaa maqashin, laakiin gurigina in kugu soo duuba waa jeclaa, laakiin waqtiga ii saamixi waaya. Asxaabteedaan jeclahay, insha Allah fi galabti waxaan ku dhahay 8 sac wixii ka dambeeyana dukaanka anaa jooga, waa iigu imaan kartaa. Qofkii rabo inuu ila kulmo, qofkii rabo wejigiisa inuu ituso, qofkii rabo inuu skinkiisa problemka uu qabo, waxaas dhan anaa dukaanka jooga, waad ii imaan kartaan. Channelkana subscribe ha la saara, kor ha loo kiciyo, Caash Lifestylekeeda ha laga dabageeye.
Waxaan ku dhahay iga dabagee Maxamed, iga soo barajay asxaabe. Waxaan idin leeyahay intaas kaftan ha inoo ahaato, waqtiga ha inoo wacnaada. Waa idin jeclahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan ku dhahay gabar walba oo Soomaaliyeed inay qurux badnaataan jeclahay, inay skinkeeda, maasha Allah, gabadhan skinkeeda qurux badanaa la dhahaan jeclahay. Aan isla wadaagnahi. Anigu waxaan ka faa'iiday waa idinla wadaagay, idinkan waxaa ka faa'iidiin asxaabta kale usii share garay videoga, hala orodsii bababababa Facebook pageka, meel walba haa la geeya asxaabteyda qaaliga. Maca salaama.